قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال المصنف رحمه الله:
أبدأ بسم الله مستعينا، راض به مدبرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أبدأ بسم الله مستعينا، راض به مدبرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أحمده سبحانه وأشكره، ومن مساوي عملي أستغفره، وأستعينه على نيل الرضا، وأستمد لطفه فيما قضى.
Waxaana soo tilmaanay horudhac yar oo aan kaga hadlaynay risaaladan sheekha uu leeyahay, Sheekh Xaafid Alxakami raxmat ullahi caleyh, oo min kubaari alculamaa almuslimiin ka mid ahaa, una dhashay waddanka Sacuudiga, mantaqadan oo koonfurta junuubka la yidhaahdana ku dhashay. Sheekhu waxaan tilmaannay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, inuu yacni da-diisu uu ku dhintay 32 sano ayuu sheekhu raxmatullaahi calayhi yacni uu ku dhintay. Sheekhu waxaan soo tilmaanay in micnihii uu wax ka bartay Sheekh Cabdullaahi Qarcaawi, Sheekh Cabdullahi ibn Maxamed Qarcaawi, inuu ardaygiisa u ahaa oo mantaqadaas markaas ayada ahaa yacni macruuf ku ahaa. Kitaabkan waxaa la yidhaahdaa oo aan gacanta ku hayno oo aan rabno inaan bilowno, Sulam alwusuul ila cilmi alwusuul fi tawxiid illahi wa itibaaci rasuul. Kitaabkan sulamu iyo sulami labadaba waa la yidhi, oo labadaas nusqadood labadaba way jirtaa. Sulamkan oo asalkiisa waxaa la yidhaahdaa addaraj aladi yanzil annaas cindama yani yanzil fi طabaqaat, meelaha markuu kasoo degayo tabaqa, adaraj hada huwa yani sulam biluga alcarabiya. Sulamku alaslu hada huwa, yani dadku markay kasoo degayaan guryaha, daraj yani baasha ay soo qaataan, jaraanjaradaa la yihahdaa. Marka sulam waxaa waaye sulam alwusuul, waa jaraanjaradii. Wusuulkan waxaa weeye gaarsinta waaye, shayga shayga lagu gaaro ayaa la yihahdaa. Leanna hada alcilmu cilmu leish, waa cilmigan hadda aan rabno inaan barano waa cilmu lwusuul, walaysa cilma, ma aha cilmu lgaaya, ma aha cilmu lgaaya. Haddii la yihahdo waa kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala iyo sunnaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wixii lagu gaari lahaa ayaa la yihahdaa, yani cilmi yani wusuulkaasaa la yihahdaa. Marka sheekhu wuxuu leeyahay sulami lwusuul waa derajadii ama jaraanjaradii lagu gaarayey ilaa cilmi lusuul. Cilmi lusuulkan wuxuu ula jeedaa sida soo socota, maha usuul fiqi ma aha, oo kutubta usuul bin cilmi usuul oo kale un hadda sheekh ma ula jeedo. Kutub usuul waxaan ognahay inay ka hadlayso qawaacid alfiqiya iyo micnihii usuul fiqiga, iyo waxay ka hadlaan axkaamta oo yani khuseysa mujtahidka. Usuul fiqiga waxaasuu ka hadlaa, yani axkaam sharciya, axkaamta sharciga ah, taasoo micnihii ay ka mid tahay nahyigii iyo yani waajibkii iyo nahyigii iyo taxriimkii iyo waxaasoo ka hadlaa, ama kayfiyat listinbaat, sida micnihii qofka mujtahidka oo wax ula soo bixi lahaa, yani acmaal almukalafiin iyo waxaasay micnihii inta badan ka hadlaan. Marka kan cilmigaas ma aha. Cilmigan hadda wuxuu ula jeedaa sheekha cilmi lusuul, cilmigii asalka ahaa. Muxuu yahay cilmiga asalka ah? Waa fi tawxiid illahi, Ilahay tawxiidkiisa, iyo wa itibaaci yani rasul, wa itibaaci rasuul, iyo raacidda nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka itibaac meeshaan laba nooc ayaa hadda sheekhu uu tilmaamay. Midda koowaad waxay tahay fi tawxiid illahi, iyo itibaaci rasuulna waxaa waye ikhlaaskii iyo yani mutaabacadii. Labadaas shardi oo camalkaba loo shardiyo ayaa micnihii sheekhu uu tilmaamay. Waxa uu ka hadlaya marka waa tawxiidka Alle subxana wa tacala awalan, wabithaali wuxuu rabaa sheekh inuu ka hadlo itibaaci rasul sal allahu alayh wasalam, wama ataakum arasuula fakhuduuhu wama nahaakum canhu fantahuu. Laakiin kitaabku intaas kaliya ma aha.
Oo yani risaaladan intaas kaliya ma tilmaami doontee, waxyaalo badan ayaa micnihii ay tilmaami doontaa. Sheekhu kitaabkan kaliya miyuu leeyahay? Maya, sheekhu kitaabkan kaliya ma laha, kutubo badan ayuu leeyahay. Midkan hadda aan hayno. Waxaa kale uu leeyahay Macaarij Alqubuul bisharx yani Sulam Alwusul uu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay Fi Tawxiid Illahi. Hada sharx yani waxaa waaye oo aad kitaabka weli Macaarij Alqubuulka aad uu dheer yahay, sida micnihii aan ognahay, oo waa kun iyo intaasoo safxadooda laga yaaba inuu isaga ka kooban yahay. Waxaa kaluu leeyahay kitaab aad u fiican oo Doctor Cuthmaan Macalin naftiisaba uu sharxay. Waxaa la yidhaha Iclaam Sunat Almanthur, Sunat Almanshuur Lictiqaad Taa'ifat Annaajiya Almansuura. Kitaabka isaga ahna waa uu leeyahay, Iclaam Sunat Almanshuura Liictiqaadi Ataa'ifa Annaajiya Almansuura. Marka kitaabkaasna waa kitaabka saddexaad oo sheekha kutubtiisa ka mid ah uu leeyahay. Waxaa kale uu leeyahay kitaab leeyahay Jawharat Farida fi Taxqiiq Alcaqiida lalada, manduumo iyadana ayaa uu leeyahay oo ku bilaabanaysa iyadana alxamdu lilahi, yani ayay ka bilaabanaysaa. Waa micnihii kitaabkaasna uu leeyahay. Waxaa kaloo uu leeyahay sheekh raxmatullahi aleyh kitaab oo la yihahdo markaysa Daliil Arbaab. Kitaabkaasna waa yani waa kutubtiisu ka mid yahay. Wa min kutubihi waxaa ka mid ah Allulu Lmaknuun fi Axwaali Alasaniidi Walmutuun, oo manduuma iyadana ah. Kitaabkaasna sheekhu aad micnihii yani waa kitaab aad u fiican. Isagana wuxuu ku bilaabanaya saas oo kale: Alxamdu kulu alxamdi liraxmani di lfadli walnicmati walixsaani. Saas oo kale isagana ku bilaabayay. Way badan yihiin kutubtiisa oo sheekhu yani ma aha hal kitaab iyo laba kitaab iyo saddex iyo midna ma aha. Waxaa kaloo jira Asabiil Asawiya, kitaab le Alfiqi Sunan Almarwiya, oo isagana uu ku bilaabayo abda biismi alkhaaliqi ayuu ku bilaabaya. Wuxuu kaluu leeyahay Wasiilat Alxasuul kitaab la yihahdo. Kitaabkaas isagana saas oo kale alxamdu lilahi lilcadli alxakiim albari ayuu isagana yani nadmigiisa uu ku bilaabay. Waxaa kaloo uu leeyahay sheekhu oo kutubtiisa ka mid ah matni laamiyada, Laamiyat Almansuukha, manduumat Laamiya ayaa uu leeyahay. Isagana wuxuu ku bilaabayo oo hadalkiisa uu ku bilaabaya saas oo kale: alxamdu lilahi fi daarayni mutasil huwa salaam falaa naqsun walaa cil, kaas kulu ku bilaabaya. Wuxuu kaluu leeyahay kitaab la yihahdo Annuur Alfaa'id ayuu isaga leeyahay min Shamsi Alwaxyi fi Cilmi Alfaraa'id, kitaabkaasna uu leeyahay. Nabiil kitaab la yihahdo isagana Nabiil yani Suwal min Taarikhi Alumam wa Siirati Rasul Lahi sal alay wasalam, isagana kitaabkaas alxamdu lilahi almuhin alaxad saasuu isagana ku bilaabaya. Yani waa nadmi isaga naftiisu, kaasi waa nadmi. Waxaa kaloo jira kitaab la yihahdo Nasixat Alikhwan Almashhuura. Kitaabkaas isagana sheekhu wuxuu ku bilaabayey xamdan liman asbaqa nicma, kitaabka saasuu ku bilaabay. Kutubtaas iyo kutub lamid ah oo manduumaat micnihii leh. Waxaa kaloo la mid ah Mafaatiix, yani kitaab la yihahdo Manduumat Almimiya fi Alwasaaya Aladabiya Alcilmiya, kitaab la yihahdo qasida ah, alqasida raayica oo isagana uu leeyahay jiro oo fi xathi cala talab alcilmi, yani oo dadka ku boorinayso. Kitaabka isaga naftiisa manduuma ahaan wuxuu ku bilaabayay alxamdu lilahi rabi alcaalamiin cala aalihi wacala ahli alxamdi walnicam, saasuu isagana ku bilaabayay. Marka kutubtaas badan ayuu sheekhu raxmatullahi calayhi bimacnaa uu lahaa. Kitaabkan sheekhu intaanan micnihii bilaabin, waxaan rabay inaan tilmaamo fawaa'idka sheekha kitaabkan uu kusoo micnihii kusoo aruuriyey. Awalan, muqadimada kadib, kitaabku sheekhu wuxuu uu tilmaamay markuu muqadimada uu soo tilmaamay oo yacni uu xoogaa yar uu kasoo hadlay, kadibna tawxiidka uu bilaabi doono, san arki doono sababta kitaabka loo sameeyey uu sheegi doonaa. Marka muqadimada waxaa ka mid ahaa yani in addoonka uu garto waxa Alla subxaana wa tacaala uu micnihii uu abuuray iyo waxa ugu horreeyay Alla subxaana wa tacaala uu ku waajib yeelay. Muqadimada taas ayuu micnihii kaga soo hadlay. Wa bima akhada Allahu calayhi bihi mithaaqi fi dahri abihi Aadam wa bima huwa saa'irun ilayhi, taasuu soo tilmaamaya mar dhow. Fasalka uga horreeya marka markii aan fiirino, sheekhu wuxuu uga hadlay laba nooc oo tawxiidka ka mid ah ayuu micnihii ka hadlay oo micnihii uu sheegaya. Marka axkaamtii tawxiidkii saddexda ahaa ayuu sheekha tilmaami doonaa, uluhiyadii iyo rububiyadii iyo asmaa, yani tawxiid asmaa wasifaat, asmaa wasifaat ayuu tilmaamaya. Marka saddexdaas, aluluhiya iyo tawxiid rububiya iyo alasmaa wasifaat, micnaheedu dadka qaara waxay yidhahdeen saddex ilaaha jirta, saddex ilaahay yidhahdeen wadaadadiiyo ilaahyadii saddexay ka dhigeen, saasay micnihi ay yidhahdeen. Waxaan rabay inaan sheego Saddex ilaah oo la caabudo ma jirto. Ilaah waa mid keliya subxaanahu jala wacala. Ilaah waa mid keliya subxaanahu jala wacala. Marka culimadu waxay yidhahdaan ceeb ma laha, laa mushaaxata fi lisilaax. Tusaale ahaan, haddii fiqigii la qeybiyey oo jinaa'iyaadkii, cilmigii, yani fiqigii mucaamale iyo loo qeybinaya, cibaadaadka iyo mucaamalaadka iyo jinaa'iya waxaa loo qeybiyey, luqadii nafteedana waa la qeybiyey. Oo luqada waxaa waye alkalaam. Kalaamkii markii laga hadlayo, kelima iyo kalaam farqiga udhexeeya. Kelima nafteedana marar qaar waa micnihii way noqonaysaa kalaam, way noqonaysaa oo kelmad keliya ah. Waxaa laga yaaba aayadan Allah subxaana wa tacala inuu tilmaamay Fircoon markuu shanigiis ka hadlayo oo kale in micnihii kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha, kelima, laakiin hadalka dhan alla uu soo yiri kelima way ka badnayd. Marka alkalaam walkelima farqiga udhexeeya waxaa weye soo istilaax un maaha wax la sameeyey oo dadku ay sameeyeen. Kalaamka lafdi murakab mufiid inuu yahay soo istilaax un la faa'ideey maaha. Cilmigan ma arkaysaa, cilmiga dhaxalka la yidhaahdo waa tii la qeybiyey, yani sababaha dadka yani manaca ah oo ka celinaysa inay wax dhaxlaan. Asbaab almiiraathi alwara halaatha, saddex waaye sidii culimada ay tilmaamayaan. Xaggee laga keenay saddexdaas? Waxaa laga soo dhex qaatay istinbaat, yani kitaabka iyo sunnaha unbaa laga soo dhex qaatay. Saasoo kale waxaa la qeybinaya culumtao dhan waa la usuul alfiq waad ogtihiin, shan yani qodob ayuu inta badan ka hadlaa. Culumtaas marka noocaas loo qeybinayo micnaheedu maaha saddex ilaah in la keeno, tawxiid aluluhiya iyo tawxiid rububiya iyo tawxiid alasma wasifaat. Micnaheedu maaha in saddex ilaah subxaana wa tacaala yani lagu tilmaame. Ninkii saas yidhahdana kufri waaba ka ratamaysa, saddex ilaaha jirta, waa thalithu thalaatha. Marka waxaa loo baahan yahay muslimiintu inaysan yani istilaaxaadka si dadka wax loo fahansiiye keliya loo sameeyey inaanan lala aadin meel khatar, inaanan la aadin. Marka tawxiidkaas sheekhu uu kaga hadli doonaa. Midda labaad wuxuu kaga hadli doonaa sheekhu fi bayaani nooci thaniya min tawxiid, yani talab walqasd ayuu ka hadli doonaa. Macna laa ilaha ila Allah ayuu sheekhu saasoo kale uu tilmaami doonaa. Saasoo kale fasal sheekhu wuxuu kaga hadli doonaa in yani garashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Fi tacriifka wuxuu kaga cibaadada iyo tacriifaadkeedu sheekhu uu ku sheegi doonaa. Maxaa cibaado la yihahda, anwaaca ay leedahay, ninkii u leexiya qof aan Alla subxaana wa tacaala aan ahayn cibaadadaasi muxuu Alla subxaana wa tacala xaggiisa kala kulmaya. Saasoo kale wuxuu sheegayaa sheekhu waxa kasoo horjeeda tawxiidka, yani oo shirkiga ah, iyo nooca uu u qeybsamo shirkiga, inuu yahay mid weyn iyo mid yar. Iyo midka weyn in lagu gaaloobo oo diinta looga baxo, kan yarka ahna waa midka micnihi riyaada iyo istutuska ah, oo micnihi cibaadadu asalkeeda waa ikhlaas. Waxaa saas oo kale sheekhu uu tilmaamaya arrin aad ugu qarsoon dadka muslimiinta ah, caamada dadka muslimiinta, shirkiga iyo nooca uu yahay iyo waxa uu noqdo. Tusaale ahaan ruqyada oo kale, tahliisha laysu tufay iyo tamaa'imka oo kale, yani xirsiga dadku ay xirtaan, arrintaas ayada ay shirkiga micnihii ka imaanayo sheekhu uu tilmaami doonaa. Waxaa saas oo kale sheekhu uu tilmaamaya shirkiga ku jira, yani qofkii geed ama yani barakaysta ama dhagax iyo wax la mid ama buqca oo qabri wax la mid ah ayuu sheekha wax ka mid ah uu ka tilmaamaya. Marka yani ziyaaraadka waxaa la yihahdaa waxay u qaybsantaa labo: ziyaara bidciya iyo ziyaara sharciya ayay micnihii u qaybsantaa. Saas oo kale wuxuu tilmaamayaa akhta'aad dadka intiisa badan ay sameeyaan oo caamada dadka muslimiinta ka mid ah, qabuurta marka ay tagaan iyo waxyaalaha ay sameeyaan iyo shirkiyaadka ay ku dhacaan iyo quluwiga iyo dadka micnihii dhintay oo lagu xadgudbo oo la yidhaahdaa ilaah iyo micnihii iyo owliyadow oo kale ayaa micnihii meesha taalla oo marnaba u baahan in micnihii la ogaado. Saas oo kale wa min cajaa'ib Sheekh Cabdulqaadir Jilani, hadallada ay kasoo guurinayaan kitaabka waxaa la yihahdaa uu leeyahay Algunyatu liطaalib alxaq caza wajal. Marka kitaabka isaga sheekha naftiisu wuxuu kaga hadlayaa waxyaalaha ay suufiyadu diidaan. Kitaabka Alqunya waa laba mujallad. Mujalada labaad fi lcaqaa'id markuu ka hadlayo sheekhu, waxyaalaha uu keenaya waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani istawa calaa carshihi ayuu leeyahay, safxada 123, yani waa uu qiraya. Waa saasoo kale nuzuulka, xadiid Cabdullahi bni Cumar, sifada la yihahdo yani sifatulyad oo kale, xadiid Cabdullahi bni Cumar ayuu sheekha kitaabkaas Alqunya uu ku keenaya Sheekh Cabdiqaadir Jilani. Wuxuu leeyahay marka safxada 123 nafteedu wuxuu qirayaa yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala in yani gacantiisa ayuu micnihii u qiraya, sifatulyad ayuu meesha ku qiraya. Waxaa kaloo la mid ah oo min cajaa'ibi hada kitab waxaa ka mid ah sifada la yihahdo sifatu nuzuul, sifada soo degitaanka la yihahdo. Wuxuu keenaya axaadiid aad u tiro badan ayuu keenaya Sheekh Cabdiqaadir Jilani oo kitaabka Alqunya naftiisa uu ku keenaya. Bal wuxuu keenaya axaadiid yani saxaabe aad u tiro badan inay werisay xadiid nuzuul. Safxada 126 wuxuu leeyahay xadiidka isaga ah waqad rawaa alxadiid, yani waxaa wariyey uu leeyahay Saxaabo kala duwan ayaa warisay: Cabdulahi, Abi Hurayra, Jaabir ibn Cabdullaahi, Cali bn Abi Taalib, Abi ibn Mascuud, waxaa ka mid ah Abi Darda, Ibn Cabaas, Caaisha radi Allahu tacala canhum. Intaasoo dhan ayaa warisay. Saasoo kale wuxuu sheegaya sifada la yidhaha sifat lkalaam, safxada 127. Sheekhu halkaas ayuu micnihii ku qiraya. Marka sifat lkalaam wuxuu leeyahay alqur'aan huwa kalaam Allahi subxana wa tacala. Dib aan ka keeni doonaa Sheekh Cabdiqaadir kitaabkiisa Alqunya liطaalib alxaq iyo micnihii waxyaalaha uu keenay bidcada siduu ula dagaalay nafteeda waan keeni doonaa. Calaa kuli xaal, waxaa kaloo la mid ah sheekhu uu wuxuu keenayaa sixirka iyo dadka sixra. Hadda waad ogtihiin Hargeysa oo kale beri dhexdaas wixii ka dhacayay, wadaadkii dadkii oo dhan ba 10,000 oo qofoodoo meel isugu keenay. Marka dadka waxaa loo akrinaya, adkaarta loo akrinaya iyo sixirka iyo waxa la soo geliyey ee la leeyahay dad magaaladii o dhan ba way sixran tahay, Somaliland dadka jooga o dhan way sixrinaayeen uu yidhi. Marka hadalkaas oo kale iyo yani wixii lamidka ahaa waa uu keenaya. Wuxuu kaloo keenaya xadiidka Jibriil oo mashhuurka ahaa oo ka hadlaya alislaam waliiman walixsaan ayuu micnihii sheekhu meesha kaga hadlaya. Wuxuu kaloo kaga hadlaya iimaanka inuu ziyaado oo uu nuqsaamo ayuu kaga hadlaya, iyo qofka faasiqa ah ama macsiyada galay oo ku dhacay, yani ahlu sunnaha inaysan dadka ku gaalaysin macaasida, haddii uu sidaa ayada ku dhintana yani markaysaa inuu helaayo shafeecada nabigeena calayhi salaatu wasalaam hadduusan shirki ku dhicin, yani dembiga duuna shirki ah. Haddii laakiin uu xalaalaysto oo macaasidii ama dunuubtii yani uu xalaalaysto, markaas ayada waa uu ka baxaya. Marka wuxuu leeyahay waa Ilahay subxaana wa tacala waa taxta mashii'atihi. Haddii Alla subxaana wa tacaala uu doonana waa u cadaabaya, haddii uu doonana waa cafinaya. Toobadna waa maqbuula. Qofka intuu dunida u joogo xataa shirkiga waa ka toobad keeni karaa, oo hadduu qofka ka toobad keeno intaysan nafta dhuunta imaan, yani Ilahay subxana wa tacala toobada waa u aqbalaya. Marka ugu dambeysa wuxuu sheekhu ka hadli doonaa risaalada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, in diintan ay dhammaystiran tahay, alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii, iyo nabiga inuu ahaa khaatim nabiyiin, inuu ahaa yani nimankan oo Axmediyada la yihahdo oo Hindiya joogo oo kale oo dhahayaan khaatimka waxaa loola jeedaa yani min ziinati alasaabic faqat. Hada kalima batila, lianna waxay leeyihiin khaatim nabiyiin waxaa loola jeedaa marka Nabi Maxamed laga hadlaayo, yani khaatimka fartuu qurxiyaa, Nabi Maxamedna ambiyaduu qurxinayay, laakiin Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam bacdigiisa yani waxaa imaan doona ambiye ayaa imaan doonta. Kelmadaas oo ah kelmad micnihii ka hor imaanaysa alkitaab wasunna. Nabigana calayhi salaatu wasalaam sanadkii sagaalaad ghaswadii Tabuk markii Cali uu ka soo dib dhacay, Cali markuu mni ka dib dhacay uusan Cali ma tagin Tabuk, ma raacin nabiga alayhi salaam. Nabiga markuu soo laabtay wuxuu yimid isagoo micnihii gurigiisuu yimid, Faatima uu yimid, Cali aabu yiri. Markaasa wuxuu ya Rasuul Allah, wuxuu kaana yani yata'asaf an laa yatbac maca nabiy sal allahu alayh wasalam, la yakuna maca nabiy sal allahu alayh wasalam fi tilka alghazwa ka insaan caadi. Waa uu ku xumaaday inuu nabigu usan raacin, kana yuxib yani inuu nabigu u raaca alayhi salat slam. Bacdeen nabiga markuu yimid wuxuu jiifay masjidkuu jiifay. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi, waa uu kiciyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi, wuxuu arkay inuu Cali aad uga xun yahay inuusan nabiga la jirin qaswada Tabuk. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi alayhi salaam, Caliyow, ama tardaa an takuna minii bimanzilati Haaruna min Muusa gayra anahu laa nabiya bacdi? Ma jeclaani lahayd in yani Haaruun meesha walaalkiisa uu joogay aad ii joogtid, laakiin aniga nabi iga dambeeya ma jiro, yiri nabig alay slam, gayra anahu laa nabiya bacdi. Axaadiista marka huna yani faa'ida, Sheekh Albani raxmat ullahi caleyh wuxuu leeyahay axaadiista ku bilaabanaysa yaa nidaa inteeda badan shiicadaa dejisuu leeyahay, ilaa xadiidkan marka laga soo saaro, huwa fi lbukhaari. Nabigu wuxuu yihi calayhi salatu salaam, qaala licali, ma dhihin yaa Cali, ma dhihin, qaala rasuulu llahi sal allahu alيh wasalam licali, ama tarda an takuna minii bimanzilati Haaruna min Musa gayr anahu la nabiya bacdi. Xadiidkaas huwa mashhuur. Wa ma cadda hada alxadiid, Ibnu Casaakir taarikh Dimashq naftiisa ku keenay markuu tiriyo min yani xadiiska siiqadiisa uu jamciyo, wuxuu leeyahay in badanoo axaadiistan ka mid ah waa lasoo galay, ya nida, ya Cali ifcal kada, ya Cali kada, waa axaadiis mawduucaad oo nabigan lagu been abuurtay calayhi salaatu wasalaam. Marka risaaladaas ayuu qirayaa. Nimankan Axmediyadan waxay leeyihiin nabi ayaa imaan doona. Hindiya iyo Ingiriiska waad ogtihiin dhul weyn ay kuleeyihiin. Magaaladan maalmo masaajidka ugu weyn 12 qof, 15 qof waxaa loo sameeyey 1 milyan meel ay ku tukan karayso, si baatilkaa loo nashriyo kahaakada. Midda kale oo kusii xigta waxay tahay, wuxuu sheekha qiri doonaa saasoo kale uu sheegaya saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, bal yani wanaagooda keliya in la sheego oo laga joogsado waxyaalaha saxaabada dhexdooda ka dhacay. Ka ahli sunna sida ay leeyihiin caadatan waxay leeyihiin wamaa jara bayna saxaabati faskutuu, waxa saxaabada dhexdooda ka dhacay yani ka aamusa, in yani saxaabada la caynin oo aan lagu xadgudbin. Haddaa aragtid nin kala fadilaayo bayna Abubakr wa Cali wa bayna Cali Cuthmaan wahaakada, waxaad ogaataa ninkaa isaga ah inay wax ka sii yihiin.
Lianna muqararka ahli sunna waxay tahay inay kala fadli badan yihiin, Abubakr inuu fadli badan yahay, Cumar inuu ku xigo, Cuthmaan iyo Cali. Khilaaf ma ka jiraa? Ha, waa yani dood way ka jirtay labadooda kee la horumarinaya, laakiin sida muqararka waxaa waaye Cuthmaan inuu saddex yahay, Cali in micnihii uu ku dambeeyo. Haba ahaado ahlubeytka, anagu ahlubeytka waan jecelnahay, axaadiistoodan akrinaa, lakin dadkan ahlubeytka micnihii sheeganaya inta badan way ku xadgudbaan. Saas oo kale wuxuu sheegayaa sheekhu yani saxaabada ayagu naftooda inaan micnihii saan tilmaamay aan micnihii la cayin. Wuxuu kaloo sheegayaa khitaaman yani fi wujubi altamasuk bilkitaabi wasunna cinda alikhtilaaf, marka la iskhilaafo in yani loo laabto Ilahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa loola laabto. Yani khilaaf walba oo dhaca asalkiisa waxay tahay fain tanaasactum fi shay, shay waa nakira oo dhacday min siyaaq, waxay dhacaysaa sharta hadday dhacdo cumuumay faa'ideynaysaa. Marka wax walba oo la isku khilaafo in loola laabto Ilahi subxana wa tacala kitaabkiisa iyo sunnaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Yani wixii intaa ka soo hara wuxuu noqonayaa micnihii khilaaf oo ashkhaas, laakiin masaa'ilka la isku khilaafay waa masalo micnihii asli min usul ictiqaad ahli sunna waljamaca. Taas ayada waxaa waaye qofna micnihii looma abiyeelayo. Lakin waxa la isku khilaafay hadday yihiin masaa'il yani fiqiya, hadday yihiin fiqiga waxaa waaye culimadii waaweyneed waa isku khilaaftay, kuwa maanta joogana bimacnaa waa isku khilaafayaan. Wa bacda hada nadmigu sheekhu hadda aan dhegeysanay wuxuu ku bilaabay, wuxuu yidhi: abda'u, waxaan ku bilaabayaa, bismi illaahi ayaan ku bilaabaya. Abda'u, waxaan ku bilaabayaa, bismi illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa ayaan ku bilaabaya. Meeshaas haddaan fiirino adilada ka soo arooreysa in lagu bilaabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa lagu bilaabo, haddii loola jeedo axaadiista ku soo aroortay markaysaa wax walbaan lagu bilaabin magaca Alle subxaana wa tacaala fa huwa aqtac iyo fa huwa ajdam iyo fa huwa abtar, Sheekh Albani raxmat ullahi calayhi waa daciifinaya, Irwa Lqaliil ayuu ku daciifiyay axaadiista, weliba mujalada koowaad safxadaha hore uu ku daciifinaya. Wax walbaan lagu bilaabin Ilahay magaciisa waa wax go-an. Laakiin haddii loola jeedo barakaysi, haddii loola jeedo oo inta badan ay leeyihiin culimadu, taa ayada ah yani waa suurtogalaysaa oo micnihii in qofka uu ku bilaawdo u yidhaahdo waxa aan qoraayo iyo waxaan aan rabo inaan sameeyaba waxaan ku bilaabanaya magaca Alle subxaanahu wa tacaala. Taas waxaa looga daynayaa kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala waxaa lagu bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim marka hal suura laga reebo. Laba, nabigeena calayhi salaatu wasalaam rasaa'ilkii uu diraayey Hiriqle iyo Cadiim Rom markii uu diraayey waa tuu ku qoray bismi illah uu ku bilaabay. Marka waa looga dayanayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam bacdama isaga uu ku bilaabay bismi illaahi, taa waa looga dayan karaya. Marka waxaad leedahay abda-u, waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi talaban minhu lcown, yacni Ilaahay magaciisa ayaan ka micnihii ku bilaabayaa anigoo ka raba mustaciinan, xaal aan ahay mid Alla subxaana wa tacaala gargaarsanaya. Ayib, marka wax walba oo aad samaynayso yaad gargaarsanaysaa? Ilaahay subxaanahu jala wacala. Marka waxaa kaloo dhihi karaysa abda-u waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaya, ama abda-u waxaan ku bilaabayaa mustaciinan, anigoo kaalmaysanay. Marka mustaciinanta nafteedaba soo hormariyo oo micnihii markaas ayada ah abda-u waxaan ku bilaabaya mustaciinan, anigoo xaal anigoo mid kaalmaysanaya, bismi illaahi, Ilaahay magaciisa. Saa way ku bannaan tahay, waa dhihi karaysaa. Midda labaadna waxay tahay aan kuu tilmaamay inaad tidhaahdo abda-u waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi, Ilaahay magacii ayaan ku bilaabaya, fi jamiici xarakaati, yacni dhaqdhaqaaqeyga oo dhanba iyo aqwaasheyda, wa aqwaali wa acmaali wa fii sha'nihi kullihi, wax walba oon samaynayo Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaya, xaal anigoo a mustaciinan, mid isaga micnihii gargaarsanaya. Oo Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay mutabarikan, bismi illaahi mutabarikan wa mustaciinan, anigoo ku bilaabaya wax waliba taaliban minhu lcown, gargaarkiisa anigoo raadsana oo micnihii dalbanaya, oo yani ficli taacatihi wa tarki macsiyatihi, wuxuu i farayna anigoo samaynayo kana tagayo wuxuu iga celiyey ayaa waxaan ku bilaabaya Ilahi subxaana wa tacaala magaciisa. Mustaciinan waxay ku timid iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Allow adiga ayaan ku caabudaynaa, Allow adiga ayaan kaa kaalmo dalbaynaa. Sheekha intaasuu micnihii iftitaaxiisa uu ku bilaabay. Intaa kadibaa sheekhu wuxuu yidhi raxmat ullaahi calayhi: walxamdu lilaahi, Ilaah ayaa mahad iska leh, kamaa hadaanaa, siduu noogu hanuuniyey, yacni siduu noogu hanuuniyey, ilaa sabiili alxaqi, jidka toosan, wajtabaana, uunu nooga doortay.
Meeshan sheekhu raxmatullaahi calayhi laba shay ayuu micnihii iskor saaray. Midda koowaad waxay tahay mahadcelin Ilaahay subxaana wa tacaala ama ammaan Alla subxaana wa tacaala ayaa awalan iska leh. Taaniyan, midda labaad wuxuu sheegay yacni siduu Alla subxaanahu wa tacaala noogu hanuuniyey ilaa sabiili alxaqi, jidka toosan. Alxamdu lilahi bimacna shukr, Allah ayaa iska leh. Shukrigana waa uu ka caamsan yahaa la yidhaahdaa, yani waa uu ka caamsan yahay xamdiga. Alxamdu bimacna shukri, lakinahu acama minhu min jihati asbaabi, liannahu xamdiga goormuu dhacaya, shukrigana goormuu dhacaa? Shukriga xamdiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa ayuu ku sheegay. Xamdigu wuxuu dhacayaa jamiic sifaati, waxyaalaha sifa tilmaamo badan uu ku dhici karaa, laakiin shukriga waxaa la yidhahdaa ilaa ixsaan iyo wanaag marka lagu sameeyo keliya. Marka qof wanaag uu kuu sameeyo, wanaaga ayaad samaynaysa. Saa darteeda nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa tii uu lahaa: qofkan dadka u mahad celiya markay wanaag u sameeyaan, Ilahay subxaana wa tacaala uma mahad celiyo. Ayib, marka shukriga, xamdiga Ilahay subxana wa tacala qur'aanku wuxuu ku leeyahay: waqul alxamdu lilahi, saas ku dhe micnihii. Ayib, wakhtaaranaa marka Ilahay subxaana wa tacala istafaana, bimacnaa akhtaarana, Ilahay noo doortay, wuxuu noogu doortay ila sabiili alxaqi, hadaana ila sabiili alxaqi wajtabaana, wajtabaana bimacnaa akhtaarana Ilahi subxaana wa tacaala. Shukriga marka waxa uu leeyahay Alla subxaana wa tacaala: washkuruu lii walaa takfuruun, aniga igu mahadceliya, igu shukriya, ii mahadceliya, yani laakiin ha igu gaaloobina, Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay. Marka xamdiga saas ayuu ku yimaadaa, waanu kusoo celin doonaa meeshan sheekh mar labaad ayuu ku sheegaya. Walxamdu lilah, Ilaah ayaa mahad iska leh ama amaan iska leh, kamaa hadaana, siduu noogu hanuuniyey, ila sabiili alxaqi, jidka toosan, wajtabaana, noona doortay. Axmaduhu Alla subxaanahu wa tacaala, axmaduhu Alla subxaanahu wataala, axmaduhu subxaanahu wa ashkuruh, Ilaah ayaan subxaanahu wa tacaala u mahadinayaa, ceeb ka nasahyaan ka nasa Alla subxana wa tacala. Axmaduhu, waan u mahad celinayaa, subxaanahu, isagaa ceeb ka nasahan, wa ashkuruh, waana micnihii ku shukrinaya. Axmaduhu, waan ammaanayaa, subxaanahu, isagaa ceeb iyo nuqsaan ka nasahan, wa ashkuruhu, Alla subxaanahu wa tacaala isaga ayaan micnihii u mahad celinaya. Waxaan ugu mahad celinayaa marka Alla subxaana wa tacaala xamdiga iyo maxaan ugu mahad celinayaa? Ilan insaan ayaa tahay, marka nicmo lagu siiyo o dhanba ama wanaag lagu siiyo, waa inaad u celiso Allihii subxaana wa tacaala wanaaga mnihi ku siiyey inaad u celiso. Wa min masaawi camalii astakfiruh, camalkayga midkiisa xunna Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaan bini aadam baan ahay, waan dembaawayaay, camalkayga midkiisa xunna Ilaah ayaan subxaanahu wa tacaala yani dembi dhaaf ka weydiisanaya. Istikfaarka ayaan la imanayaaho haddii aan sameeyo yani wax oo dembi ah haddaan sameeyana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxaan weydiisanayaa camalkaygaas xun. Camalka xun qofku uu samaynaayo waa bini aadam, waxyaalaha ka dhacaaya ayaa micnihii loola jeedaa, kaasna Alle subxaanahu wa tacaala in micnihii loo celiyo. Marka ogow, mar weliba xamdiga iyo sida hadda aan soo tilmaanay iyo dikriga Alle subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka waa u faray. Marka axmaduhu markaad leedahay mahadcelinta, sheekhu wuxuu leeyahay yani waxaa loola jeedaa in Alla subxaanahu wa tacaala loo mahadceliyo nimcooyinkai Alla uu ku siiye oo dhan, jala jalaaluhu, in loo celiyo oo loo mahadceliyo. Subxaanahu subxaanahu wa tacaala, ay tanziihan, isaga ayaa ka nasahan, camaa laa yaliiqu, waxaan isaga micnihii aan u qalmin oo aan u culmin, Alla waa ka nasahan yahay. Marka wuxuu leeyahay sifaat ilkamaal ayuu leeyahay, sifooyin dhammaystiran ayuu Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, yani oo aad u wanaagsan ayuu leeyahay. Ayib, sheekh marka wuxuu yidhi dikrigana macnihi mahadcelinta Alla subxaanahu wa tacaala waa soon tilmaanay, oo wuxuu yidhi wa axmaduhu subxaanahu wa ashkuruh, Alla subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaya, on micnihii ammaanaya, on u mahad celinaya, isagaa ceeb ka nasahanan ku shukrinaya. Wa min masaawi camali, camalkayga midkiisa xuna, astakfiruhu, Alla subxaanahu wa tacaala ayaan micnihii aan weydiisanaya inuu ii dhaafo. Ayib, acmaashu marka bini aadamka uu sameynaya noocay ahaataba, hadday wanaag tahayna waa loo qoraya, hadday xumo tahayna nabigan wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam yani 6 saacadood in yani la sugaayo oo aan loo qoraynin. 6 saacadood ayaa micnihii la sugaya oo malaga waa uu ka joogsanaya, ma qoraya. 6 saacadood hadduu Alla tooba micnihi ugu toobad keeni waayo, markaas kadib ayaa loo qoraya. Wastaciinuhu, Alle subxaanahu wa tacaala ayaan gargaarsanayaa calaa nayli ridaa, inaan micnihii gaaro raalli ahaashihiisa. Wastamiddu, Alle subxaanahu wa tacaala ayaan gargaar weydiisanaya inuu iga gargaaro lutfahu, naxariistiisa iyo dhimrintiisa, fii ma qadaa. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu igu qadara, ii qadarayna inuu igu naxariisto, igu gargaaro Alla weydiisanaya. Wastaciinuhu, Alla ayaan micnihii aan gargaarsanaya calaa nayli ridaa, inaan raalli ahaashihiisa gaaro. Wastamiddu, waxaan kaga gargaar dalbaya Alla subxaanahu wa tacaala lutfahu, yani dhimrintiisa ayaan waxaan ku weydiisanaya, un gargaar dalbaya fii ma qadaa, wuxuu igu xukuma, uu ii qadaray inuu igu naxariisto, wuxuu ii qadaray oo ila bini aadamku Alla subxaana wa tacala waxbuu u qadaray. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala u qadaray nafteeda shar iyo khayr waxay ahaataba. Wuxuu leeyahay sheekhu, waxaan Alla weydiisanayaa taa nafteeda inuu igu dhimriyo oo lutfahu aan helo, yani Alla subxaana wa tacaala naxariistiisa macnihi inaan helo. Wastaciinuhu ay atlubu minhu alcawn, gargaar ayaan Alla weydiisanaya calaa nayli ridaa, ay calaa ficli alacmaali asaalixa, inaan camal wanaag, acmaasha wanaagsan i waafajiyo inaan sameeyo ayaan Alla subxaanahu wa tacaala weydiisanayaa. Wastamidu ay atlubu minhu imdaad, Alla subxaanahu wa tacaala waxaan micnihii weydiisanaya wuxuu igu irsaaqay nafteedu oo fii ma qadaa ah, wixii masaa'ib iyo ii qadaray Alla subxaanahu wa tacaala anigan aan ku raalli ahay. Ilan qofka mu'minka ah waxa ku dhaca raalliyuu ku yahay, taas ayada in qofka uu yaqiinsanaado oo Alla subxaana wa tacala masaa'ibta inay ka imaanayso. Alla subxaana wa tacaala ayaan waxaan weydiisanayaa marka inuu igu micnihii ayaan waxaan weydiisanaya wastamidu inuu igu gargaaro lutfahu, naxariistiisa, fiima waxa qadaa Alle subxaanahu wa tacaala uu ii qadarayna Alle subxaanahu wa tacaala inaan micnihii aan weydiisto. Ayib, sheekha intaa kadib yani wuxuu keenay marka intaas oo micnihii hordhaca markuu sheegay kadib ah, wuxuu yidhi raxmat ullahi calayhi.
وبعد إني باليقين أشهد شهادة الإخلاص أن لا يعبد بالحق مألوه سوى الرحمن من جل عن عيب وعن نقصان.
Sheekhu wa bacdu, intaa kadib wuxuu yidhi marka horodhacaas yarka markuu sheegay kadib wuxuu yidhi: inii aniga bilyaqiini micnihii ashhadu, waxaan yani qirayaa oo aan si hubaal ah ugu markhaati furaya. Ashhadu inaan micnihii aan shahaadadu ayaan si yaqiina oo hubaal ah u markhaati furaya, shahaadadaas oo micnihi shahaadat alikhlaasi, midaas oo ku samaysan shahaado ku samaysan ikhlaas ayaan micnihii markhaati furaya oon ka markhaati kacaya. Wa bacda inii intaa bilyaqiini ashhadu, intaa kadib anigu waxaan si yaqiina u markhaati furaya shahaadat alikhlaasi, shahaado ikhlaas ku samaysan ayaan micnihii markhaati furaya. Oo shahaadada ikhlaaska ku samaysan maxay tahay markhaati furkiisu sheekhu uu sheegayo? An laa yucbadu bilxaqi ma'luuh siwa raxmaan, an laa yucbadu inaan micnihii la caabudin bilxaqi, xaq in micnihii lagu caabudin, ma'luuh ilaah, siwa araxmaani, Ilaahay sokadiisa ilaah kale inaan la caabudin ayaan markhaati furaya. Man jalla, Allahaasoo micnihii kor ahaaday oo ka weynaaday oo ka sara maray can caybin wa can nuqsaani. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa micnihii ka sara maray ceeb iyo nuqsaan, mid ka sara maray ayuu ahaaday Allah subxaanahu wa tacaala. Abda'u bismi illaahi mustaciina raadin bihi mudabiran muciina walxamdu lilahi kama hadaana ila sabiili alxaqi wajtabaana axmaduhu subxaanahu wa ashkuruh ومن مساوي عملي أستغفره واستعينه على نيل الرضا واستمد لطفه فيما قضى. وبعد إني باليقين أشهد شهادة الإخلاص أن لا يعبد بالحق مألوه سوى الرحمن من جل عن عيب وعن نقصان. Intaas ayaa micnihii sheekhu uu saaray. Intaas marka haddaan soo aruurino, sheekhu wuxuu leeyahay: waxaan ku bilaabanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa ayaan ku bilaabaya, mustaciinan xaal aan ahay mid micnihii oo gargaarsanaya, raadina ka ah bihi mudabir muciina, Alla subxaanahu wa tacaala midkii mudabirka ahaayo koonkan micnihii isagaa iskaloo kala dabirayay, muciinan midkaas ayaan micnihii gargaarsanaya, liman istacaana midkii u gargaarayay, liman qofka istacaana istacaanahu Alla subxaanahu wa tacaala midkii gargaarsada waa midkii u gargaarayay. Ayib, wa Walxamdu lilaahi, alla ayaa mahad iskale, kamaa hadaanaa, siduu noogu hanuuniyey, ilaa sabiili alxaqi, jidka wanaagsana, wajtabaanaa uu noo doortay. Axmaduhu subxaanahu wa ashkuruh, alla ayaan ammaanayaa oo isagaa ceeb ka nasahnaan ammaanayaan u mahad celinayaa. Wa min masaawi camali, camalkayga midka xun, astakfiruhu, isaga ayaan dembi dhaaf u weydiisanaya. Wastaciinuhu calaa nayli ridaa, waxaan alla subxaanahu wa tacaala u gargaarsanaya inaan gaaro raalli ahaashihiisa. Wastamiddu alla subxaanahu wa tacaala, yani waxaan weydiisanayaa, kaga gaargar dalbaya alla subxaana wa tacaala lutfahu, naxariistiisa, fima qadaa, inuu micnihii igu naxariisto wuxuu ii qadaray nafteedu inuu igu naxariisto ayaan alla subxaanahu wa tacaala weydiisanaya. Wa bacdu, intaa kadib, inii aniga bilyaqiini, si yaqiina, ashhadu, waxaan ugu markhaati furayaa, shahaadat alikhlaasi, shahaad ikhlaas, micnihii shahaado ikhlaas ku samaysan, shahaado aan ikhlaas ahayn ayadoo dadka ma anfacdo, taasaan alla weydiisanaya, micnihii taasaan ka markhaati furaya. Anlaa yucbadu bilxaqi, inaan xaq lagu caabudi karaynin, ma'luuhun ilaah, siwa raxmaani, alle ilaah ka soo haray xaq lagu caabudo inuusan jirin. Man jalla, alla subxaanahu wa tacaala waa ka weynaaday, can caybin, waa uu ka sara maray ama waa uu ka weynaaday, can caybin ayuu micnihii ka sara maray, wa can nuqsaanin, yani nuqsaanna alla subxaanahu wa tacaala ma laha.
وأن خير خلقه محمدا من جاءنا بالبينات والهدى، رسوله إلى جميع الخلق بالنور والهدى ودين الحق، صلى عليه ربنا ومجدا والآل والصحب دواما سرمدا.
Uma intaa kadib sheekhu raxmatullaahi calayhi wuxuu bilaabay inuu micnihii uu tilmaamo nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wa ana khayra khalqihi muxamada, wa ana khayra khalqihi, wa ana khayra, waxaa ugu micnihi ugu khayr badan, khalqihi, khalqiga alla subxaanahu wa tacaala u abuurayna waxaa ugu khayr badan. Markii shahaadadaas uu soo tilmaamay intaas kadib, marka wuxuu rabaa inuu kuu sheego dunida aan joogno ninka ugu khayrka badan inuu yahay nabina Moxamed sala allahu alayhi wasalam. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ahaa micnihii midka ugu khayrka badan. Marka wuxuu leeyahay: wa ashhadu, waxaan qirayaa saas oo kale, ana khayri afdal khalqihi, midka ugu khayrka badan oo afdal khalqi, ugu fadli badan, yani khalqihi haadaasi damiirka waxay u laabanaysaa, yani yacuudu cala araxmaani muxamada badela min khayri wa catfi lbayaan ayaa meesha loo keenay. Wa ashhadu ana khayra afdal khalqihi, yani midka ugu khayr badan alla intuu u abuuray khalqihi muxamadan. Marka wa anadaas meesha la keenay khabarkeedana ama waxaa micnihii uu imaan doonaa rasuuluhu ilaa jamiici khalqi, rasuuluhudaas ayaa khabarkeeda anada khabar anada micnihii noqon doona. Marka wa ana khayra khalqihi, khalqigiiska midka ugu khayr badano, muxamedan, Muxamed ahaa. Muxamedka marka nacadkana waxaa la yihahdaa xoolaha marka dhegta la qabto oo la jiidaayo, taasa ayada micnihii la yihahdaa. Tusaale ahaan haddaan idhahna haadihi muqadimatun, midaani waa muqadimad. Hadda sida imaan doonta meeshaan, muqadimatun waa mid la hormariyey, ama haadihi muqadimatun mid lasoo hormariyey, ama mid wax hormarisa. Haadihi haddaan ka hormarino marka ayada haadihi muqadimadaasoo haddaad tidhaahdo, yani taasa mar dhow imaan doonta insha Allah. Wa ana khayra khalqihi, khalqigiisa midka ugu khayr badana, muxamedan ahaa Muxamed, oo man ja'anaa noola yimid, bilbayinaatin, yani xujooyni, arrimo cadcad ayuu noola yimid, iyo walhuda, hanuun ayuu noola yimid. Marka Ilahi subxaana wa tacala Nabi Maxamed markuu tilmaamayey, wuxuu dadku u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyi inuu dadka Alla subxaana wa tacala uu kusoo dejiyey. Waa mursil Alla subxaana wa tacaala micnihii uu soo diray. Man uuxiya ilayhi wa umira bitabliiqi, wuxuu ka mid ahaa rasushii lasoo diray, dadkana la gaarsiiyey, micnihii loo sheegay inuu wax gaarsiiyo. Ayib, marka nabigana calayhi salaatu wasalaam jamiicu lkhalqi, marka makhluuqa Alla subxaanahu wa tacaala u abuuray oo dhan kaafatan ayaa Alla subxaana wa tacala micnihi uu soo diray, sida Alla subxaana wa tacala qur'aankiisaba uu ku sheegay: wamaa arsalnaaka, kuma soo diray, ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wa nadiiran walaakina akthara annaasi laa yaclamuun uu leeyahay. Laa yaclamuun, dadka intiisa badan laakiin way diideen oo ma oga. Ayib, qul waxaad ku tidhahdaa marka, yaa ayuha annaasu, Nabi Maxamedow, waxaad ku tidhahdaa marka dadku, waxaad ku tidhahdaa, inii aniga rasuulullaahi, waxaan ahay rasuulka Alle, ilaykum jamiican, adinkoo dhan ba rasuul Alle xaggiisa looga soo diray ayaan ahay.
Wa kaana nabiy sal allahu alayh wasalam, wuxuu nabigu u tilmaamay xadiidka Bukhaariga, nabi waliba in ummadiisa khaas looga soo diri jiray, laakiin nabigeena aleyhi wa kaana nabiy sal allahu alayh wasalam waxaa loo soo diray ilaa qowmihi khaas, dadka micnihi nabi walba qoomkiisa loo soo diray, laakiin wabacatha nabiy sal alay wasalam, bacatha allahu nabiyina Moxamed sal allahu alayh wasalam ila annaasi caama, dadka o dhan ayaa loola soo diray. Marka waa halkaa aayadda nafteeda way tilmaamaysaa: wamaa arsalnaaka ila kaafatan linnaasi bashiiran wanadiira walakin akthar annaasi laa yaclamuun. Yaqulu subxaanahu wa tacaala: qul yaa ayuha annaasu, waxaad ku tirahdaa, inii aniga rasuulullahi ayaan ahay, rasuulka alle, ilaykum xaggiina jamiican, adinkao dhan rasuul alle xaggiisa idinkaga yimid oo lasoo diray ayaan ahay, alladii lahu mulku samaawaati walard, laa ilaha ila huwa yuxyi wa yumiit, faaaminuu billahi wa rasuulih. Marka ilaa aakhir alaaya. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa rasuul loo soo diray dadkoo dhan, insi iyo jinnan isagaa micnihi u ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha annaasu, dadow, qad jaa'akum, waxaa idinla imid, burhaanun ayaan idinla imid oo min rabbikum, burhaan xujo ayaan idinkala imid alla subxaana wa tacaala xaggiisa, wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Ayib, marka nabi walba alla subxaana wa tacaala waa yani uu soo diro xujooyin iyo wax cadcad ayaa lala soo diri jiray. Nabigeena alayhi sala xujada ugu weyneed waa kalaam Allahi subxana, qur'aanka lagu soo dejiyey. Ayib, wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaanu, alla u leeyahay, walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa min cibaadina wainaka latahdii ila siraati lmustaqiim. Marka nabiga alayh salat slam hidaayatu tawfiiq ma lahayne, wuxuu lahaa hidaayat irshaad u lahaa, yani dadka inuu xaqa u gaarsiiyo alhidaayatu, yani wuxuu lahaa alirshaad wadalaalaat ila siraat almustaqiim ayuu lahaa, sida micnihii meesha ku cad. Marka wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalam: wa ana khayra khalqihi Muxammadan, midka khalqigiisa ugu khayrka badnaayo Muxamed ahaa. Ayib, oo man ja'ana, qofki noola yimid, bilbayinaati, hanuunkaas noola yimid. Hanuunka marka iyo xujada nabiga ula yimid calayhi salatu salam waa idin tilmaamay. Iwalhuda, hidaayadana waa idin sheegayo. Hidaayada waxay tahay waa hidaayat dalaalaat walirshaad ala yihahdaa, taasoo nabiga la yimid calayhi salaatu wasalaam. Intaa kadib, sallaa calayhi rabbuna wamajada. Wuxuu leeyahay sallaa calayhi rabbuna. Abulcaaliya wuxuu yidhi salaatu min Allahi caza wajala waxaa loola jeedaa hanaa'uhu, salaadu alla subxaana wa tacala xaggiisa. Marka laga hadla salla, bimacnaa waxaa u ammaantiisa ha ammaaneen oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam alla ha ammaano calaa cabdihi fi lmala'i alaclaa, yani mala'i laclaa ha ku ammaano, sida dakarahu canhu albukhaariyu. Ayib, ilahina subxaanahu wa tacala min qowlihi tacaala ayaa ka mid ah: huwa aladii waa midka yusalli calaykum wamalaa'ikatuhu, alla subxana wa tacala uu yidhi. Wa fi lxadiid waxaa soo arooray can nabiyi sal xadiid alqudsi ayaa soo arooray. Nabigu wuxuu leeyahay: waidaa dakaranii fi nafsihi dakartuhu fi nafsi, waidaa dakarnii fi lmala'i dakartuhu fi lmala'i khayra minhum. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam sallaa, yani ha ammaano, calayhi rabbunaa, rabbigeena ha ammaano, wamajada, hana weyneeyo, wa aalu ehelkiisa iyo wasaxbu iyo saxaabadiisana, dawaaman, mid micnihii joogto ah, sarmadan, weligeedba micnihii soconaysa. Alla subxana wa tacaala ha ammaano rasuulkiisa iyo micnihii aalubeytkiisa, dadka ehelkiisa ah iyo saxaabadiisaba, mid weliba dawaaman joogto ah oo yani sarmadan weligeed soconaysana alla subxana wa tacala ha ammaano. Intaasi sheekhu marka wuxuu hordhac uga dhigay kitaabka aan tilmaanayo, yani waa horudhacii kitaabka. Uma qaala musanif raximah llah:
وبعد هذا النظم في الأصول لمن أراد منهج الرسول، سألني إياه من لابد لي من امتثال سؤله الممتثل، فقلت مع عجزي ومع إشفاقي معتمدا على القدير الباقي.
Ayib, wa bacda hada, qeybtii koowaad markuu sheekha uu soo dhameeya, wuxuu leeyahay: wa bacda hada, intaa kadib, wa bacda hada nadamu. Nadmiga asalkiisa waxaa la yidhaahdaa wax laysku toosiyey ee hadal hore u jiriyo la toosiyey ayaa la yidhahdaa. Sida aan hore usoo tilmaanay Alxaya bn Abi Daawuud, tamasak bixabli illaahi wattabici lhudaa. Waxaan soo tilmaanay raxabiyadii, Oo aan soo aragnay micnihii qaabkii ay u hadlaysay. Waxaan soo aragnay kitaabkii Bayquniya, isagana micnihii nadmiga ahaa. Nadmiga wax hore u jiro oo la sameeyey ayaa micnihi isaga la yihahdaa. Sheekhu marka ma dhihin wabacda hada alqasida, wabacda hada shicr ma dhihine. Wuxuu yidhi wabacda hada nadamu, intaasi kadib nadmigan, wabacda hada midkani nadamu, nadmigan oo aan soo tiriyey oo fi lusuuli, oo ka hadlayo usuusha ka hadlayna waxaa waaye fi tawxiid illahi, Ilahay subxaana wa tacaala tawxiidkiisa. Liman qofka araada doonaya, liman araada manhaj rasuuli, qofkii doonaya manhajkii yani nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Sa'alanii waxaa i weydiistay iyaahu midani man laa budda lii min imthaalihi, mid in aan u hogaansamo yani arrintiisu ay yani qasab igu tahay ayaa i weydiistay. Yani sheekhiisii Sheekh Cabdullahi ibn Maxamed Qacraawi ayaa weydiistay. Marka sa'alanii waxaa i weydiistay iyaahu man ayaa i weydiistay laabuddan lii ay igu tahay lagama maarmaan min imthaali in aan u hogaansamo su'aalihi su'aashiisa, yani su-aashiisa, mutathilin, anigoo micnihii qaadanaya warkiisa oo lagama maarmaan ay micnihii ii tahay in aan warkiisa qaato. Mumtathilan, mumtathili, yani iyadoo ay qasab igu tahay markaas ayaga ah lagama maarmaan ay ii tahay inaan micnihii warkiisa aan qaato. Marka in aan u hogaansamo dalabkiisa oo aan qaato mid ay lagama maarmaan igu tahay, kaasaan micnihii i weydiisay in kitaabkan aan qoro. Sa'alanii waxay i weydiisay iyaha man laabudda lii, qof lagama maarmaan ay igu tahay, min imthaali inaan u hogaansamo su'aalihi su-aashiisa, mumathali, anigoo micnihii dalabkiisa in aan qaato oo aan u hogaansamo qasab ay igu tahay. Faqultu waxaan is iri, marka sheekhu waxaa la yidhi laba shayba waa macquulo. Kitaabku sheekiisa Sheekh Cabdullahi ibn Maxamed Qarcaawi markuu weydiisanayey, waxaa leeyahay sheekhu laba shayba waa uu micnihii uu rabay inuu ogaado. Aqoonta sheekha uu leeyahay waa uu rabay in micnihii uu ogaado awalan. Aqoontu sheekha uu leeyahay, awood uu leeyahay in istimbaad u sameeyo ama shicir ama micnihii qasiide ama nadmi inuu ka sameeyo tawxiidka inuu ka sameeyo, horta yani cilmigiisu waa uu rabay inuu ogaado. Midda kalena waxaa la yidhi waxaa kaloo macquul ahayd in bacdamaa xilligaas yani suufiyadii iyo waxyaalo badan oo dagaal uu iska jiray, inuu bal uu rabay sheekhu inuu u faa'iideeyo walaalihiisoo risaalo yaroo micnihii nadmi ka samaysan oo markaas dadka muslimiintana anfacayso tawxiidkii ah, in micnihii yani uu walaalkiis uu weydiisto si dadka muslimiinta uu faa'iideyo. Labadaasba micnihii waa la yidhi. Marka miday ahaataba, bacda shahaadatayn iyo wasalaatu wasalaamu calaa Muxamed sala Allahu alayh wasalam wa aalihi wa saxbihi. Marka yani intaas markuu soo sheegay kadib oo uu soo tilmaamay, sheekh wuxuu leeyahay intaa kadib ah waxaan micnihii i weydiistay, qof ayaa ii weydiistay, sa'alanii iyaahu man laa budda lii, qof lagama maarmaan ay tahay iyaan micnihii i weydiistay, min amthaali inaan u hogaansamo yani su'aalihi su-aashiisa, mumathali, anigoo micnihii mumtathali, anigoo micnihii u hogaansamaya dalabkiisa inaan qaato oo ay qasab igu tahay, kaasaa i weydiistay. Faqultu waxaan idhi maca cajzii, caajisnimadeyda, caajiskayga, iyo wa maca ishfaaqi, iyo micnihii baqashadayda oo anigii igu jirta, mutacamidan, anigoo micnihii kaalmaysanaya, mutacamidan, anoo kaalmaysanaya, cala alqadiiri albaaqi, allihii qaadirka ahaayoo wax waliba awooday oo baaqiga ahaa, anigoo kaalmaysanaya ayaan micnihii kitaabkan u dhaqaaqay inaan micnihii wax ka qoro. Dalabkaasna wuxuu igu yimid qof lagama maarmaan ay tahay warkiisa inaan qaato oon hogaansamo. Wa ana khayra khalqihi Muxamada man jaa'ana bilbayinaati walhuda, rasuluhu ila jamiici alkhalqi binuuri walhuda wa diini alxaqi, salaa calayhi rabbuna wamajada wa aalu والصحب دواما سرمدا. وبعد هذا النظم في الأصول لمن أراد منهج الرسول، سألني إياه من لا بد لي من امتثال سؤاله ممتثلي، فقلت مع عجزي ومع إشفاقي متعمدا على القدير الباقي. Intaas ayaan micnihii kusoo koobaynaa. Wa ilaa huna, وسبxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk.